Trisha Muscab markii laga reebo, ilmo kale oo aad dhashid ma jiraan? Asalaam.
Duq waaye camal in la dhahay ka cabsanay, ma fahanti?
Haya, haddaa ka baqdi duq waaye, ilaa cunugaaga weyn wuu ku daabanaa. Hooyaa tahaye.
Naago badanaa jira ilmahooda dafiraaya, ayada keligeed maa.
Maya. Maya.
Naago badanaa jira ilmahooda dafiraan ee ka cabsanaya in la dhaho cunug weyn ee haysataa camal in la dhaho.
Abaayo, way dafiraan. Maya, way maya kuwiina fiiri.
Anaa horta Malaysian tagay, dalxiisaa u tagay. Marka maamo Soomaali aan ku kulmnay jidka, ilmo yaryarna way waday, da ahna way ahayd, laba ciyaaloo yaryarna way waday, ma fahanti? Tiinaa hadda way joogtaa, reer Malaysia way ogyihiin, ilmahana iyadaa dhashay. Horta ani waa naxay, waa yaabay, waa gariiray, wadnaha i qaracma. Maamadana maamo weyn waay, ilmihiina ma hayn karto. Waxaan ku yidhi, habar yar, see macquul ku tahay gabadhan waxayba kuula joogtaaye Malaysia joogtaa, gabadha youtuberada soo maahan? Haa, iyadaa dhashay tiri habar yar. Mana ii imaato, xitaa ma soo salaanto, taleefanka ma qabato. Maamadii sidii aan ku bartay waa xiriiriyaa xitaa. Ilmihii waa la waday, moolaa geeyey, waxaa usoo gadgaday. Wiilkeeda waa iga xanuunsan yahay tiri. Marka Taniish hooyadeed miyaa maamada Malaysia joogto labada wiil heeso mise cunug ka horeeyey waay? Horta maamadaas la soo raadiya, han la caawiyaan dhihi lahaani. Ilmo yaryariisayna ku dayacan tahay. Wax qaxootiyada waxayna ku jirtaa Malaysia.
Gabadha hooyadeed miyaa caruurta oo waxay haysaa Atariish Baadiyo?
Taniishaan weydiinaha, carruurta baadiya haysaa. Laba wiilna waa yar yar ah.
Haye.
Maamo da'na way haysaa oo qof caawinayana aysan jirin. Wiilka ilmaha dhalan waxay tiri wuu igu xanuunsan yahay.
Bal ka war, ilaahan kugu dhaariye. Haye.
Marka Taniish hooyadeed haddee tahay iyo haddii kale soo qabtaba.
Waaba tanaa Tariisha way soo qabsata, way waa tanaa ku soc wareyso.
Taniisha ilmaha Malaysia jooga
Abaa ilmo gabadhan ilmo badan ee dhashay, aniga waxaan kale ee gadaalka wada dhadhashay maku dambaabi kari, laakiin ilmihii ugu horeeyey markay dhoocisha aheeda ee wiilka ee guursatay ani eedow ahay. Afar wiil ee u dhashay, saddex wiil ayeeyadooda haysato, Muqdishoay joogaan. Hal wiilna hooyadeed aa Nairobi ku hayso. Intaan kaleeto oo la wada ani xitay waa anaaba la yaabanbo.
Labada wiil oo yar yarka ahna oo ma ogid miya Malaysia joogaan?
Kuwaas gadaalee ka dhashay, shaqa ma kulihinin. Ani waxaan ka hadlaa ilmihii ugu horeeyay. Kuwaan kale maxayba sheegayaan oo dib ka imaaday? Ilmihii ugu horeeyay eebay inkirsan tahe.
Okay, aniga labadaas wiilaa arkay. Labadaas wiilna hadda ciyaal ani ii jooga xitaa ku da'aad yihiin. Wiilna hadduu 6 sano inuu buuxiyaan u maleynaa, wiilna waa 7 jir. Laakiin marka waqtigaas markaas waxay ahaayeen mid 1 sano iyo bar jiray iyo mid 2 jiray ahaayeen, ma fahanti?
Abaay, waxaa ka waaweyn wiil atiinke ku qiyaasaya 14 jir iyo 11 jir iyo 9 jir, wiilasha intaas waaye.
Waayo Markaas aniga gabadheeda uurkeedaan lahaa, gabadheedan 2018-kan dhalay. Ilmaha labadii wiil ani aan watay markaasay ku fac ahaayeen. Marka maamada taleefankeeda haddaan raadiyo hadda waa soo helayaa. Waa la xiriirin jiray muddo badan, waa hayay. Taleefan cusub aan qaatay, wuu iga damay, laakiin waxaan isku dayaa inaan telefoonkaas meelaha telefoonada lagu sameeyo aan geeyo oo maamadaasna aan soo xitaa ana carruur.
Waayo horta ilmihii kale horta baa derisaan nahay, xoogaa cabaaraan isku jirnaa. Marka aniga ma aqoonin, laakiin yacni gabar kaleetaa i tustay, waxay tiri gabadha ilmahaas camal gabadhaasaa dhashay. Waxaan dhahay qofka bini'aadamka hataa inkeys ilmihiisa inuu xabadda canjeelada isla cunaana fiican, ma garatay? Hadday kaa fog yihiin way kaa fog yihiin, hadday laakiin qof magaalada kula joogo ay tahay. Horta hooyo aad iyo aad u wadna adag tahay gabadhan 100%, ma fahantay? Marka wallaahi hadday u qarisay si kale ee isleedahay ama ay ku yaraatid ama ay xanuuno kale jiraan, I don't know, ani ma sheegi kari oo sababtoo bound garaafteeda kaleeta war kama haayo, laakiin inay ilmo u joogaan wadankan, ma fahantay?
Haye.
Laakiin inay yacni ay iyadoo social media soo imaatay, qarsoodi maalintaa leedahay waa maalintaa lagu aqoonin, maalintii lagu barto, ilmahaagina la barto, adigina lagu barto. Yacni ma fiicna inaad sii qarsatid, macnaha ilmahaaga inaad lasoo iideysatid iido markay tahay, maalmaha free day oo kale markay tahay, inaad waqti lasoo qaadato, hataa inkiis aabaha hadduu kaa qaata.